Waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga, maadaama shalay ayaga ay u dhaarteen oo kitaabka Qur-aanka ay kor u qaadeen, mas-uuliyadda ayaga ay dhabarka saarteen, waxaan ka codsanaynaa inay amniga magaalada Gaarisa Township gacanta ku dhigaan. Alxamdulilah wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xuseen Cumar. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Gaarisa, Gaarisa County. Maadaamaan dhallinyarada ka mid ahay, khaasatan haddana waxaan ahay dhallinyarada ganacsatada ah ee ku ganacsato suuqa la yidhahdo Suuq Mugdi, Gaarisa Black Market. Waxyaabaha aan doonayo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay: maxay tahay magaalada nabadgelye xumada ku soo biirta maalmahan dambe oo lala dhaqaaqi la yahay? Oday, wiil, gabar, maamo, wax la dhaafi ayna jirin, ayadoo magaaladu ay joogto dowlad oo idaarad kasta oo dowladda ka mida ay ka shaqeyso, haddana ay tahay caasimadda countiga Gaarisa. Nabadgelyada xumada ku soo biirta magaaladu maxay tahay? Balse maadaama magaalada nabadgelya darro ay ku soo biirtay oo la socon la'yahay habeen iyo maalinba, labada xaafad oo jiiraanka iisuwa loo dhaqaaqi la'yahay, masaajidada loo socon la'yahay, waxa keene maxay tahay ama qaabkee looga bixi karaa? Waddada loo mari karo oo looga bixi karo maxay tahay nabadgelye xumadu? Waxa keena horta, waxa hadda nabadgelye xumada dadka ku hayo waa dhallinyaro, waa dhallinyaro yar yar ah oo la wala yaqaano, xaafadahooda la garanayo, meelahay ka soo baxayaan la garanayo. Magaalada waxay leedahay jiifaf, magaalada waxay leedahay odayaal, magaalada waxay leedahay county commissioner. County commissioner shaqadiisu waxay tahay nabadgelyada countiga uu joogo unu sugo, asagoo adeegsanayo ciidankiisa kala duwan, ama boliis ha noqdaan ama AB ha noqdaan ama sirdoon ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, asagoo adeegsanayo ayaa la doonayaa county commissionerga joogo countiga Gaarisa inuu ogaado countiga uu joogo. Asagoo national governmentu ka socdaa oo nin countiga asaga loo doortay ama sidii governor oo kale ama senator oo kale ma aha, waa nin national government ka socdo. Sabab national governmentna waxay u soo dirtay countigaas asaga nabadgelyadiisa inuu sugo. Hadduu asagu sugi karinne, waa inuu caddeeyo, uu countiga markaa isaga tago, maadaama uu nabadgelyada uu waxba ka qaban karin. Waxaa imaadeen jiifaf. Jiif kasta xaafad buu ka soo baxay. Waxaa jira Waaberi ward, Galbeed ward, waxaa jira Ifti ward, township, waxaasoo dhan ba waxaa jooga jiif. Waxay leedahay MCA ka soo galo. Dadkaas ayaga ah shaqadoodu waxaa waye, hadduu yahay MCA, wardka laga soo doortay waxa ka jiro iyo dhibaatada nabadgelye xumada inuu ogaado, asagoo u marayo xafiiska jiifka, wareysanayo jiifka maxaa ka jira xaafadda, ama dhallinyarada ama ciyaalka nabadgelye xumada dadka u keenayaan intay ka soo baxaan, xaggayse u badan yihiin, xaggay ka imaadeen. Xaafad kasta oo wax ka dhaco ama qof lagu dilo ama qof lagu dhaco, jiifka xaafaddaa ka taliya asagaa la raba jawaabteeda in laga hela, iyo odayaasha xaafaddaa joogaan. Nabadgelye xumada magaalada ka jirto saddex qolo ayaa mas-uul ka ah oona la weydinayaa oona u baahan in la weydiiyo. Number one waa odayaasha xaafadda jooga oo isku sheegaya ayaga inay odayaal yihiin, oo meel kasta oo shir ka jira ama meel kasta oo wax ka jira ayagu tagaane ka hadlaan. Waa odayaasha, waa in wax laga weydiiya nabadgelye xumada. Number two waa in wax laga weydiiya nabadgelye xumada magaalada ku soo biirta ama xaafadaha timid. Waa in la weydiiyaa jiifafku shaqadoodu maxay tahay, maxay mishaar ku qaataan haddii shacabkaas nabadgelyadoodu ayna sugi karin, waxay mishaar ku qaataan muxuu yahay? Waa in number two jiifafka la weydiiyaa. Number three waa in la weydiiyaa county commissionerga shaqadiisu maxay tahay asaga. Saddexdaas hadday ka jawaabaan sida loogu talagalana ay u soo maraan nabadgelye xumada magaalada ka jirto, waxaan u malaynayaa waa laga faa'iidaysanaya waana laga baxaya. Waxaa jirtay shalay sheekh baa hadloo wuxuu yidhi wakhti waxaa jira magaalada ay nabadgelye xumo ka dhacday. Waa run.
Nabadgelyo xumadu markay ka dhacday oo shuftadu soo farabadatay oo tuugadu farabadatay oo magaalada Gaarisa la dhaqaaqi waaye ee lagu rafaaday, ayaa waxaa dhacday, waxaa la keenay nin la yidhahdo Maxamuud Saalax. Maxamuud Saalax asagu ma saddex xiniyooduu leey? Kuwa hadda joogana ma labay leeyihiin? Waa maya. Laakiin wuxuu adeegsaday geesinimo iyo xeelad Ilaahay siiye uu adeegsaday. Markaasuu magaaladii ayada ahayd dhibaatadii ku jirta ayuu nabad ku soo dabaalay. Kuwa maanta jooga ma ninkaasay ka caqli yar yihiin? Dowlad buu u shaqaynaye, ayagana dowlad bay u shaqaynayaan. Nabadgelyo xumada magaalada ka jirto, nabadgelyo xumada magaalada ka jirto waa in jiifafka, county commissionerga, odayaasha magaalada jooga ee wax la weydiiyo inay intay isqabsadaan nabadgelyada ay wax ka qabtaan. Waxaa jira rag dhallinyaro ah oo masaakiin oo ayagu shaqaysto oo xamaasha oo tuuganimo iyo toori la qaato iyo aan shaqo ku lahayn, oo subaxiina shaqadooda u soo xamaalasho taga, habeenkiina guryahooda u galbasho taga. Kuwa ayagana in la waxyeeleeyo ma rabno, laakiin kuwa dhibaatada geysanayo dowladdu wax way ka qaban kartaa ee waxa ka qabato. Nin abwaana ayaa oo caaqilba caaqil ah ayaan hadal ka dhagaystay. Wuxuu yidhi ninka caaqilka ah, wuxuu yidhi: "Saddex anigaa u joogay," buu yidhi, "saddexna wiilkaygaa u joogay," buu yidhi, "saddexna wiilkayga wiilkiisaa u joogi doonaa," buu yidhi. "Saddexda wiilkayga wiilkiisa u joogi doono si san iyo si xunba Ilaahu ha i gaarsiinin," buu yidhi. Muxuu oola jeeday? Caaqil buu ahaa, nin waxgarad buu ahaa. "Saddex anigaa u jooga," uu yidhi, "tala madax cad, taran geel loo jecel yahay iyo tag loo aftirinayo." Tala madax cadoo nin oday oo talinayo. Odayaasha maantaa tala laga rabaa. Odayaasha madaxa cade bakoorooyinka wata maantaa tala laga rabaa. Waa tala madax cad, oday talinayo uu ka wadaa, oday talinayo, taran geel loo jecel yahay. Taranna waxaa loo jeclaan jiray adduunka hore geel iyo tag loo aftirinayo. Guurkuna waa loo aftirin jiray, tii wax yar soo galo waa laga wareejin jiray, soo maaha? Taas wuxuu yidhi anigaa u jooge. Wiilkayga wuxuu u jooguu yidhi tala madax madow. Maxay tahay? Waa tala uu talinayo nin madax madow uu talinayo, iyo taran loo jecel yahay nugul, waa looda iyo ariga, iyo tag loo guursanayo, tanba waa naage. Intaasna rag baa ma aragtay nin oday ka talin jireen. Waxaa kale uu timiduu yidhi, wuxuu yidhi waxaa jirta saddex wiilkayga wiilkiisa u joogi doonaa tala xafiis taallo. Talada xafiisay taallaa maanta, tala xafiis taallo iyo taran lacag loo jecel yahay iyo guur, wuxuu yidhi, macsiyo u badan. Wiilkayga wiilkiisa u joogi doona. Waa tan hadda annaga maanta na haysato waay. Talada xafiisay taallaa. Xafiiskana yaa jooga? Waxaa joogaa governor, waxaa joogaa senator, waxaa joogaa maxay aheede MCA yaal, MP baa jooga, waxaa joogaa county commissioner, odayaasha oo ayagana maaragtay ra'yiga iyo fikradda laga qaato iyo jiifafka. Inay magaalada u taliyaan baan rabnaa annaga, magaalada inay u taliyaan oo nabadgelyo ay ku soo dabaalaan. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada reer Gaarisa, gaar ahaan haddana Gaarisa Township, waxa aan ka cabanayno oo governorha aan u sheegayno oo senatorka aan u sheegayno waxay tahay nabadgelye xumo nagu soo wajahday maalmahan dambe oo haddana xaddhaaf ah. Waxaan u malaynayaa Jimcadii aan soo dhaafnay wiil baa lagu dilay asagoo masaajid khudbo ka soo jeediyey oo socdoa lagu dilay xaafad, taleefon dartiisaa loo dilay. Maantana waa Jimca, sida warka nagu soo gaarayo wiil baa la dilay. Maxaa lagu dilay? Taleefon baa lagu dilay. Miyayna magaaladu lahayn maamul? Miyayna magaaladu dowlad joogin? Miyayna magaaladu ayna lahayn barasab count, uuna joogin governor, uuna joogin governor ku-xigeen, senator, county commissioner, chiefaf, odayaal miyayna lahayn? Intaas haddayna talin karin oo magaaladu ayna u talin karin, magaalada ha isaga tagaan. Annagaa u tashanaynaa, magaalada ha isaga tagaan. Haddii kale soo maaha, waxaan ka codsanaynaa governor iyo county commissioner, jiifafka, odayaasha magaalada ha loo taliyo. Annaga waxaan rabnaa nabadgelye, waxaan rabnaa amni inaan ku xamaalanno. Countigana shaqa ma weydiisan rabno. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Harqaanley. Suuqaasaan ku xamaalanaa, dharkaan dharka u tolnaa, faashoonada iyo waxaasaan ka shaqaysanaa. Nabadgelyaan rabnaa annaga. Haddii xaafadihii intaan kasoo magaalada ka soo xamaalato, xaafadda markaad u socoto toori lagu geliyo oo taleefon dartiisa lagu geliyo, waa dhibaato. Haddii lacag yaroo adiga aad soo xamaalatay mid nin maanta dhan qashin cunay uu toori ku geliyona, waxaabay nasiib darro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga, maadaama shalay ayaga ay u dhaarteen Oo kitaabka Qur-aanka ay kor u qaadeen, mas-uuliyadda ayaga ay dhabarka saarteen, waxaan ka codsanaynaa inay amniga magaalada Gaarisa Township gacanta ku dhigaan. Annaga codsigeenna waa intaas.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Saan horeyba ku ballansaneen, insha Allahu tacaala maanta waxaa noo jirtaa muxaadaradanada ku saabsaneed maaragtay waxyaalaha dhibaatooyinka magaalada Egan soo food saaraya ee maaragtay soo badbadanaya, marba marka ka dambeysa aan mood inuu sii siyaadayo. Arrinta khaasatan waa arrin u baahan in aan ka hadalno maaragtay oo laga hadlo oo ka hortagna lagu sameeyo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad qur'aan, wuxuu leeyahay: "Asaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bima kasabaa nakaalan min Allaahi wallahu casiizun xakiim." Maadaama ay badatay maaragtay dadkii xatooyadii ay badatay oo dadki maaragtay hantidooda maaragtay lagu dadka hantidoodii si xaqdare lagu dhacayo oo aan maalin maalinka ka dambeysa laleeyahay dukaan fulaan baa la jabsaday, qofka hebel ah baa la dilay oo laga takhalusa isagoo waddada maraa laleeyahay. Marka arrinta ayadee waa inaan arrin maarata in laga hadlo u baahan oo maaragtay laga hadlo oo laga gaabinin. Nabi sal Allahu alay slam waxaa ka sugnaatay, wuxuu leeyahay nabi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati." Dhammaantiin raacyaal baa tihiin oo kuwa la raaciyaa, kuwa wax la raaciyaa tihiin, waxaana laidin raaciyo waxa aad mas-uul ka tihiin. Waxa aad mas-uul ka tihiin yaa la idin raaciyo ma aragtay oo hadhowna lidin weydin. Sidaas awgeed marka waa inaad dadka oo mas-uuliyiinta ma aragtay, khaasatan dadka amniga u xilsaaran, sidaas ayada awgeed waa inay dadka amniga u xilsaaran ay maaragtay wax ka qabtaan oo dhibaatada isa soo tareyso, dhibaatooyinka isa soo tareysa ee maaragtay dhibaatada isa soo tareysa inay wax ka qabtaan oo u istaagaan baa loo baahan yahay. Aniga guddiga culummada haddaan nahay waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka u xilsaaran xagga amniga ammaanka magaalada Gaaris u xilsaaran inay arrinta ayada inay maaragtay ka hortagaan oo wax ka qabtaan oo u istaagaan oo laga gaabinin. Waxaad moodaa arrinta ayada ah inay maaragtay dadka mas-uuliyiinta ee xagga amniga u xilsaaran inay ka jiifaan baa moodaa. Dadka mas-uuliyiinta xagga amniga u xilsaarna arrinta ayada ee soo tareysa ee marba marka ka dambeyso ee sii badan hayso inay ka jiifaan baad moodaa. Ma arkahayno gaari ciidan oo amni oo laleeyahay buul xaafada dhex maray oo laleeyahay ammaanku sugaa laleeyahay, ma arkahayno. Ilaa un inaa lagu arko waddooyinka weyn ee maaragtay waddooyinka weyn ee laamiga inaa lagu arkay ayagoo maaragtay dadka maaragtay masaakiinta ee masaafirta iyagoo wax ka daadsan ma ogiin. Maxaa loo arkahaynin dadka ciidanka amniga ayagoo maaragtay oo lagu leeyahay buulada amniga sugayaan laleeyahay oo xaafadaha magaalada maaragtay waddooyinka yaryar oo magaalada dhex maraya? Maxaa loo arkaya arrintaa ayada? Waa arrin maaragtay aan noo muuqanin. Ilaa heer waxay gaarta dadkan eegi ay is yiraahdeen, dadka eegan eegi ay is yiraahdeen, waxay gaartay waxaana dhacayo jabka lagu sameynaya sidan dadka ku dhacaya sho waa dadkii aan soo hoosgelaynay dowladda aan ku hoos nooleen, so waa dowladdeeni. Marka ciidan oo burcad ah, ciidan burcad ah magaalada Egan qabsaday, saa ogtihiin, oo burcad intay iska soo xirteen sidii kooxihii nabadoonka ay sidooda intay usoo labistaan aan maaragtay aan heebtooda aan la garanaynin, sidii kooxihii nabadoonka intay usoo labistaan aan la garanaynin meel hadda CCTV camera hadday qabato hataa meel lagu hayo meel lagu dabagal lama garanayo. Marka kooxaha ayaga ee burcadka beryahan magaalada kusoo fakaday aad iyo aad baan u cumbaaraynayna guddiga culimmada haddaan nahay. Waa arrin inay wax laga qabto u baahan. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yidhi aayad sidaan soo sheegnay horey baan soo sheegnay aayadda ayada haddaan fasirkeeda aan dib u baarno, aan wax ka iraano: "Asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim." Asaariqu wasaariqatu, tuuga iyo tuugada waxa dhaceen, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gura, jazaan bimaa kasaba, wixii ay kasbadeen owgiis, nakaalan min Allahi, waa xanuujin Rabbi subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Wallahu eebooyin casiizun, waa Alla adkaado oo xakiiman, xukun wanaagsan. Marka sidaas ayada ajligeed anagoo sii dheereynaya waqtiga oo cariiri awgeed, anagoo maaragtay khudbada aan maaragtay aan sii dheerin mawduucan kusii aan sii dheereynaynin oo doonayn inaan ummadda ku baraarujino, khaasatan dadka mas-uuliyiinta xagga amniga u xil saaran oo doonayn inaan ku baraarujino. Haddaan nahay guddiga culimmada Gaaris, haddaan nahay, arrinta ayada waxaa laga qabto ha loo istaago, oo saqiir iyo kabiirba waxaa laga qabto ha loo istaago, oo arrinta ayada aan laga gaabinin, arrinta ayada aan laga gaabinin.